Laakiin waxaan jeclahay inaan siiradeeda ku daro hal qodob oo aniga aan markhaati kahay shakhsiyan. Muddadii oo baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad intii aan guddoomiye ahaa, Aamina weligeed iguma imaanin arrin shakhsi ah, weligeed. Hor iyo horaan waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo dhammaan intii uu mahadcelisay Mudane Xasan Sheekh inuu soo qabanqaabiyey xafladdan oo oysi looga yahay, lagu oysanayo ehelada ay ka geeriyootay Aamina Maxamed Cabdi, raxmad Allah siiye. Intii la sheegi kara waa la sheegay. Siiradeeda ayadaa ka hadashay, dad kale oo ehelada waa ka hadleen, in badan waa ka hadasheen. Laakiin waxaan jeclahay inaan siiradeeda ku daro hal qodob oo aniga aan markhaati kahay shakhsiyan. Muddadii oo baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad intii aan guddoomiye ahaa, Aamina weligeed iguma imaanin arrin shakhsi ah, weligeed. Mar walba waxay igu imaanaysay ama arrin siyaasa ah talay ila imaanaysay, ama talay keenaysay, ama talay soo doonanaysay. Xaalad siyaasi jirta xal see loogu helaa, arrin bulshadeed jirta seeba loo xaliyaa, wax noocaas ay ila imaan jirtay. Yani baashaalkeeda wuxuu ahaa inay maarata arrimo ku weydiiso, laakiin tikidaan rabaa iyo kanaan rabaa iyo mushcaarif waxaa sheekadaas marna weligay ilama imaan intaan ogahay. Marka taasi waxaa weeyaan shakhsiyadeeda. Maxaa la dhahay, inta kale oo aan si fiican ogahay waxaa arrimaha ay ka doodayso. Waxna waa diidi jirtay, waxna waa ogolaan jirtay. Laakiin waxay ka mid ahayd xildhibaanada waxa ay diidayaan xog ogaalnimo ku diida, waxay ogolaanaysan xog ogaalnimo ku qaata. Ma ahayn qof marta sacbinaya inta raac intuu jeegjeeg, mabda'eeday raaci jirtay iyo tala qaadashada waa lee, tala keen waa ilaahay. Intaas raba inaan ku hordhiyo sirada caawinta lagu sheegay. Wax ka badan kalaa jirta, laakiin insha Allah mustaqbalka wixii qoraal ay la samayn karo waanu samaynaynaa. Dhammaan intii la geeriyootayna Alla raxmad ha siiyo. Waxaa noo furan keliya duco keliya. Waxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo rabaa inaan xuso fadligeeda caawa meesha intaa isugu timid, faatixada lagu bari oo qur-aanka lagu akhriyay, fadligeeda inuu ayadana ka sabaabiyo in alle intii baarlamaanka dhimad xildhibaanadii ka horreeyay oo sidan oo kale loo dilayna baarlamaanka sagaalaad ahaadaan, Ilaahay ha ka sabaabiyo, Ilaahay janna ha ka waafajiyo dhammaantooda, qabrigooda Ilaahay nabiga nuurkiisa hagu nuuriyo, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay Rabbi subxaana wataala roos janna ha u faraasho. Rabbi waxaan ka baryaynaa haddii Alle ku idmo inuu kitaabkeeda midig ka siiyo, dhammaanteena oo nagu kulmiyo Jannatulfirdows insha Allah. Ma badnaa hadalka, waa laga dambeeyaa, iyadan maxaa arrimaheeda gadaal ugu noqon doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.